Qofku markuu shaqada joogo, muhiimadda ugu weyni waxa weeyaan sunnaha lagu leeyahayna ay tahay emotionkiisa iyo waxa naftiisa isaga culayska saaran. Shaqada lama soo geli karo. Weji furnaan iyo inaad active listening aad ahaatid, ood qofka maqashid, ood qofka dhegaysatid, ood qofka markaad dhegaysatid u rephrase garaysid waxa uu ka hadlayay, kadib intaad adiguna ugu jawaabaysaad ugu dirtid. Adduunyada waxa la isweydiiya ugu aqoon badanoo waxa la yidhi qofka qof dhegaysta. Nabi Maxamed baana tusaale inagu ahaa, calayhi salaatu watasliim, isagoo dee noloshiisa oo dhan Ilaahayna inoo soo diray inuu diinteena soo gaarsiiyo, haddana qofkii soo hor fadhiista buu dhegeysan jiray. Qofkii soo hor fadhiista wuxuu u wadaa buu dhegeysan jiray. Markuu weelayaabuu intii uu ka hadlayna ugu jawaabo jawaab u mudan waxa uu sugayo. Maxaan marka arrintaa usoo qaadanaya oo tusaalaha active listening uu yahay? Aqoon qofka isbidaya waa qofka qof bini aadana dhegeysta. Waad aqoon baad leedahay, laakiin ogow inta aad leedahay in kaa badan buu qofkan ku hor fadhiya uu leeyahay. Ilaahayna jaahil ka dhigay. Waxaa la yidhi qof jaahilaba ma jiro, laakiin qof wax, maxay Soomaalidu tidhahdaa, wax yar wax matare ma jire, wax yar tare ayaa jira. Dee adduunyada qof aan waxba matarin ma jirto. Marka qof jaahil oo dhamaystiran ma jiro, laakiin qof kasta waxbuu yaqaanaa. Oo dee qofka jaahil aan ku sheegayna waa qofka geeljiraha ee tusaalaan geela lisaya, soo ma? Adigoo dee 40 jir, 50 jir ahayna laga yaaba inaad lisi karin. Marka dee cilmigu ku dhaamaa uu garanayo.